Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Guutaale Media. Qodobada caawa barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Maraykanka oo baadi goobaysa muwaadin asalkiisa kasoo jeeda Soomaaliya, wadahadalada dowladda iyo mucaaradka oo mar kale maanta kasii soconaya magaalada Muqdisho. Maxaa kasoo cusboonaaday xiisada Garawe iyo taliyaha ay dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday maamulkaasi Puntland? Farmaajo oo ka hadlay wadahadalada u furmay dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Dowladda Turkigana uga mahad celiyey doorka fiican oo ay ka qaadatay. Qodobadaasi oo fidsan oo faahfaahsan ayaa ku maqli doontaan Guutaale Media oo mar walba ka dhagaysataan wararka caalamka. Balse daawada, haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo janalka soo booqatay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saartid, janalkana subscribe dhahdid oo gambaleelka furatid si mar walba ay kuugu soo dhacaan xogihii ugu dambeeyey ee caalamka.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay wadahadallo siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo khilaafka taagan hanaanka doorashooyinka iyo ismariwaaga siyaasadeed ee bilihii lasoo dhaafay hadheeyey xaaladda dalka. Kulamadan oo noqonaya wejigii ugu horreeyey wadahadal toos ah oo labada dhinac yeeshaan kadib xiisadihii siyaasadeed ee soo xoogaysanayay dalka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada ka socday beesha caalamka, gaar ahaan dowladda Maraykanka iyo boqortooyada Ingiriiska, kuwaas oo si dhow ula socday dadaalada lagu doonayo in xal looga helo muranka ka taagan dalka. Sida lagu sheegay war-saxaafadeed si wadajir ay u soo saareen dowladda federaalka Soomaaliya ee Golaha Mustaqbalka iyo kooxda Nabad iyo Nolol ee hogaaminaya madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhinacyadu waxay isku afgarteen in lasii ambiqaado wadahadallada siyaasadeed si loo furo jawi wadatashi isfahan ku dhisan. War-saxaafadeedka ayaa muujinaya in qodobada ugu waaweyn ee miiska saaran uu yahay sidii xal siyaasadeed loogu gaari lahaa arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan muranka la xiriiro nooca doorashada ee dalka laga wajahayo, jadwalka siyaasadeed ee socdo iyo hanaanka lagu heli lahaa afgarad ay kuwada qancaan dhinacyada isku hayo masiirka socdo ee doorashada. Labada dhinac ayaa sidoo kale si gaar ah ugu mahad celiyey dowladda Turkiya oo door muuqda ku lahay fududeynta kulamadan, isu soo dhoweynta dhinacyada siyaasadeed ee isku khilaafsan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Ankara ayaa lagu ammaanay dadaalada ay ku bixisay sidii wadahadalka ee lagu dhigi lahaa dhinacyada, loona abuuri lahaa jawi lagu yareyn karo xiisadaha siyaasadeed ee dalka ka taagan. Hay'adda dambi baarista dalka Maraykanka FBI-da ayaa ku dhawaaqday inay bixin doonto abaalmarin lacageed oo gaaraysa ilaa iyo $150,000, taasoo la guddoonsiin doono cid kasta oo keenta xog horseedi karta in la soo qabto lana maxkamadeeyo eedeysana magaciisa la yidhaahdo Fahad Maxamed Nuur. Fahad oo ah muwaadin asalkiisu yahay Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inuu masuq maasuq malaayiin doolar ah oo lagu talagalay barnaamijka federaalka ee nafaqeynta carruurta xilli uu dilaacay cudurka safmareenka ee COVID-19. Bayaan ka soo baxay xafiiska hay'adda FBI-da ayaa lagu yiri: Nuur waa muwaadin Maraykan ah oo asal ahaan ka soo jeedo Soomaaliya. Waxaa hadda loo malaynayaa inuu dhinac dalkaas u baxsaday. Maxkamadda federaalka degmada Minnesota ee magaalada Minneapolis ayaa waran qabasho ah u soo jartay eedeysane Fahad 13-ka bishii Sebteembar ee sanadkii 2022. Sida ay xaqiijisay FBI-da, dembiyada loo haysto ninkan ayaa isugu jiro lacaga dhaqid iyo xatooyo xoolo dadweyne.
Sida ay warbaahinta ogaatay, maalin ka hor magaalada Garawe waxaa ka taagneyd xiisada u dhexaysay maamulka Puntland iyo taliyaha guutada 54aad ee dowladda federaalka Soomaaliya usoo magacaawday deegaanada Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar. Xiisadaas ayaa timid kadib markii soo gelitaankiisa Garawe shuruud looga dhigay inuu ka tanaasulo xilkaasi. Wararka ayaa hadda sheegaya in isu soo dhowaasho laga gaaray xiisadaasi, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Faroole.
Kulan ka dhacay magaalada Garowe oo uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole, islamarkaana loo xil saaray xal u helidda arrintan, ayaa laga soo saaray go'aano lagu doonayo in xal nabadeed loogu helo xiisadda ka taagan Garowe iyo guud ahaan maamulka Puntland. Kulanka oo ay qayb ka ahaayeen Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Xirsi Qarjab, wasiirka caafimaadka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Faroole iyo taliyaha ciidanka booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire ayaa looga hadlay amniga magaalada Garowe iyo sidii xal looga gaari lahaa xaaladda soo korortay. Senatar Cabdiraxmaan Faroole oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in guul iyo is-afgarad lagu soo afjaray wadahadaladii u dhexeeyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo waxgaradka Garowe, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay cakirnaa, islamarkaana diiradda lagu saarayay xiisadda taagnayd. Puntland waa hal maamul iyo hal dad. Haddii nala soo dhex galo oo nala soo shuusha gareeyo, waxaan diyaar u nahay inaan iska saarno. Meel kasta waa ka imaan kartaa, dowladda dhexe ama gudaha Puntland. Faahfaahin intaas ka badan kama sii bixinayo cudurkan nidaamka federaalka beenta ah ee Soomaaliya lagu ciyaarayo oo dowlad rasmi ah aysan jirin iyo dastuurka sidaas ah dadka ku dhaqmaya kama yeelayno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole oo si kulul u cambaariyey dowladda federaalka Soomaaliya. Inkasta oo aan si rasmi ah loo faahfaahin qodobadii ka soo baxay shirka, haddana warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in lagu heshiiyey in wadahadallada laga yeesho amniga Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale, Jenaraal Jimcaale Takar ayaa lagu qanciyey in guddi wadahadal loo xil saarayo. Inkasta oo aan si rasmi ah loo faahfaahin qodobadii ka soo baxay shirka, haddana warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in lagu heshiiyey in wadahadal laga yeesho amniga Garowe iyo guud ahaan Puntland. Sidoo kale, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa lagu qanciyey in guddi wadahadal loo xil saaro sidii uu magaalada Garowe ku imaan lahaa. Faroole ayaa ku baaqay in aan cidna laga yeelin wax kasta oo lidda ku ah amniga Puntland, isagoo sheegay in aan lasoo dhex mari karin dadka reer Puntland. Maamulka Saciid Deni ayaa horay shuruud ugu xiray gelitaanka Garowe ee Jenaraal Jimcaale, isagoo ku adkaystay in haddii uu doonayo inuu magaalada soo galo uu marka hore iska casilo xilka dowladda federaalka u magacaawday, amaha uu warbaahinta ka caddeeyo in aysan jirin magacaabistaasi. Hase yeeshee, ergo iyo guddi dhexdhexaadin ah oo dalaba ka sitay xukuumadda Dani ayaa la kulmay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, balse wadahadalladaasi ayaa fashilmay. Jenaraalkuna wuxuu sheegay inuusan ka tanaasuleynin mas-uuliyadda ay dowladda federaalka Soomaaliya u igmatay.